بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل وأزكى السلام. أما بعد، xalqadan waa xalqadii afaraad ee aan uga warbixinaynay jusaska Qur-aanka ee 30-ka jus. Jus waliba aan dul istaagayna wixii hidaayada iyo hanuunin ah dhex yaalla oo aan insha Allahu tacaala wax uun ka tilmaamaynay biidni illahi albari. Juska iminka martida nolha aan ka hadli doono insha Allahu tacaala waa juska afaraad. Kow, waxa uu ka bilaabaynaa ishaarada ama tilmaamta ee lagu tilmaamay beytkii ugu horreeyey ee dadka loo dejiyey inuu ahaa beyt Masjidullah Alxaraam. Kadibna waxaa ku xiga adilaadkii xagga xajka, liqowlihi tacaala: ina awala beytin wudica linnaasi aladii bibakata mubaaraka wahudan lilcaalamiin, fiihi aayaat bayinaat maqaama Ibraahim, waman dakhalahu kana aamina, walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Marka waajibnimadii xajkan halka waa lagu sheegay, awalu beyti wudica linnaasina waa lagu sheegay. Wadada kalean tilmaamayna waxaa ka mid ah in xaragga Alla subxaanahu watacaala in la qabsado, ummadduna ay ku kulanto, khilaafka iyo kala tagana in meesha uu ka baxo. Maxaa yeelay ummadda oo midowdo oo kelimadoodu ay hal mid noqoto waxay ka mid tahay asbaabaha ugu weyn ee ummaddu awoodda ay ku heli karto weye. Waata Ilaahayna juskan aayadda aan ka qaadanaya waxa weye: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Marka xariga Ilahay in la wada qabsado weye oo khilaafka laga tago weye. Waxaan kaloo juskan ku tilmaamaynaa biidni illahi albaari qadiyad aada muhiimsan oo ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam aleyh uu ku sharfay, ummadda tan ugu khayr badan uu ka dhigay. Waa qadiyadda ah alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, in ummadda wanaagga lays amro, ummadda la amro, xumaantana layska reebo. Waa shaqadii ambiyada, laakiin ummadihii hore nebi ba u xilsaarnaa jiray, laakiin ummaddan waxa uu Ilaahay ka dhigay in iyagu ay u istaagaan wadiifadaas, shaqada alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Marka liqowlihi tacaala oo juskan loogu jiro waxa weeye: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah, walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayran lahum, minhum almu'minuuna waakharuhum alfaasiquun. Ayadan waxay kutusinaysaa iyo ayadaha ka dambeeyaba ayna tusinayaan makaanada iyo booska Islaamka uu ka yeelay alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Marka waana khasaa'ista Ilaahay ummaddan uu siiyey. Maxaa yeelay qadiyadda ka dhalanaysa maxay tahay, walaalayaal? Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka dhalanaya in diinka la ilaaliyo, in aan xargaha mataqaanaa diinka uusan gogoyn. Maxaa yeelay waxaa jiro shaqaalo iyo ducaad iyo culimo iyo ahlu khayr dadka wanaagga u sheegaya, xumaantana ka reebaya. Intii taa ay ummadda ay jirto, marka waxaa weeye ummaddu badbaadada diinkooda ayay helayaan wey. Nuqdada afaraadne oo juskan uu tilmaamaan ka soo qaadana waxaa ka mid ah fii qowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canimtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wama tukfi suduuruhum akbar, qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya waxay digniin dhammaystiran oo baraarug ah siinayaan inaan saaxiibo sokeeya aan laga samaysan kuwa ummadda hoojinaya, aan hoggaankeeda loo dhiibin. Maxaa yeele wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha ka samaysani bidaana, sokeeyaal iyo saaxiibo sokeeyo yaa oo min duunikum adinka idinka sokeeya. Bidaanada xun marka maxay keenaysaa? Bidaanada xun waxaa weeye markaa ummadda halaageeda iyo dhibkeeda ay ka shaqaynayaan weye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu nooga digaya arrintaa. Inaan lambarka shanaadna waxaan odhan karnaa, waxaan suuraddu ay noo soo gudbi doontaa faahfaahin ku aadan dagaalkii ay markaa mu'miniinta galeen oo dagaalkii Uxud ahaa weye. Dagaalkaasi markaa faahfaahinta waxaa marka meesha ku jirta oo la fahmayo waxay tahay, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, oo inaan ogaano u baahan nahay in ay ummadduna ogaato in laysaga digayo way arrintaasi. Qaala tacaala marka: waid gadowta min ahlika tubawi. Marka Ilaahay waxau leeyahay: waid gadowta min ahlika tubawi lmu'miniina maqaacida lilqitaal, wallahu samiicun caliim. Ayadahan markii aad ku tadaburto iyo mawduucaadka diiradda lagu saaro, waxay astaan u tahay baa lagu leeyahay.
Raadka ay macaasida ummadda u keeni karto inay hogaan, inay jabaan. Markii rasuulka, markii ay saxaabadu khilaafeen dagaalkii Uxud ee buurtii raggii joog la dhahay joogi waayeen, waxay ka dhashay baa leeyahy in saxaabada uu markaa culays soo gaaro. Lidaalika marka waxaa habboon oo gudboonoo fiican in qofka uu ka fogaado macaasida iyo dunuubta weeye. Waxaa kale oo ugu daran marka macaasidaasi oo aalaana ummadda aala looga digo, suuraddan aynoo tilmaamtay, waxaa loo yaqaano ribada wey. Aayadda waxay suuraddu ku leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Ribada inaanan cunin, maxaa yeelay ummaddu waxay u keenaysaa halaag bay u keenaysaa wey. Marka amarka Ilaahay uu khilaafana, aalaa badanaa waxa ka dhaca wey, dhib baa ka dhasha wey. Lambarka shanaad aan gelayna waxa weeye, waxaa suuraddu ay juska aan qayb ka mida lagu sheegay tilmaamaha addoommada Alla ka baqa wey, aalaaba kuwaasi oo Ilaahay ka baqa tilmaamuhu ay leeyihiin. Wa cinda qowlihi tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa waalddaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can annaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Tilmaamahaasi marka waxa weeye dadka Ilaahay ka yaaba ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku tilmaamayaa inay yihiin kuwa wax dhiiba xilliga dhiba barwaaqada, xilliga culays ka jira, kuwa caradooda qariya, kuwa dadka iska cafiya, Allana kuwa muxsiniinta inuu jecel yahay. Markaasa Ilaahay wuxuu marka dambe ku leeyahay: hada bayaanu linnaasi wa hudan wa mawcida lilmuttaqiin. Intaa marka waxa weeye waa caddayn dadka wax loo caddaynayo iyo hanuun iyo waano dadka Ilaahay ka yaaban oo ah weye. Lambarka sideedaad, lambarka todobaad waxaan odhan karnaa waxaa nahyi cad lagu diidayaa in dulli qofka mu'minkaa inuusan aqbalin iyo liidnaan, in ayan mataqaanaa dhag jaraq uusan u siin, qalbigiisu ciziga iimaanka uu ka buuxaa la doonaya, inuu liito lama rabo. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Maxaa yeelay haddii masaa'ibo badan ay dhacaan, wax walba qofka muslimka ay gaaraan, waxaa mamnuuca ay taan la aqbali karin, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, in ay sabab kuu noqoto inaad iska dullowdo adiga weeye. Lambarka kale ee aan tilmaami doonno sideedaad waxaa weeye inaad eegtaa tarbiyadda rabbaaniga ah ee Nebiga Maxamed sal slam asxaabtiisa ay ka qaateen, kadibna markii nebiga uu geeriyooday Qur-aanka sida hadyigii uu noogu soo gudbiyey ay xaalkooda noqdeen. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibihi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin. Aayaddani waa aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala Abubakar Sidiiq markii nebiga uu geeriyooday aayaddii Qur-aanka u akhriyey. Saxaabadu waxay u qabeen markaas ba aayaddan ay soo degtay wey, laakiin xilli hore ay soo degtay. Hase ahaatee waxay qulubtoodu ahaayeen kuwa ku daaweysma, qalbigoodna Ilaahay subxana wa tacaala uu ku xalliye wey. Maalintaa nebiga geeriyooday waxaa lagu celcelinayey: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibihi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin. Man kana yacbudu Muxamada faina Muxamadan qad maat waman kana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Waa maquuladii ee taariikhda gale ee saxaabigii jaliilka ya Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu uu ku dhawaaqo weye. Marka tarbiyada aayaddaana waxay quluubta saxaabadu ahayd baa leeyahy kuwa ku riixday markaa inay iyaguna ay gartaan amarkaa mataqaanaa nabiga geeridiisana ay aqbalaan, Nabi Maxamed ambiyadii iyo rusul Ilahi soo lamid yaha wey. Waxaa kaloo suuraddu aan lambarkaas ku fiirinaa sagaalaad, gebagabada Aali Cimraan qaabka lagu gebagabeeyey. Gebagabadaasi waa ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari ya la aayaati lilalbaab, ilaa suuradda meesha aakhirkeeda waxaa ku sugan fadli weyn. Maxaa yeele nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh wuxuu ahaa mid akhriya markii uu hurdada ka soo baxo. Waxaana gudboon markaan la haboon in macaanideeda lagu tadaburo: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaati liuli albaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baadila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Kadibna waxaan bilaabaynaa suuraddii Nisa oo laba maqra camal ay ka dhiman tahay juskii. Waxaa lagu furfurtay diiraddan ay suuraddan ku saartay xuquuqda dadka liita, ama agoonta ha aadaan ama dumarka ha aadaan ama dadka mustadcafiinta dhulka aan u waayowey inay hijroodaan. Saddexdaasi nuqdo ayaa marka odhan karnaa Dhammaan axkaam kale way ka wadaashay, laakiin waxaa la odhan karaa xuquuq ducafaa bay xoogga saartay Suuratu Nisaa. Lambarka kale aan ku dayno waxa weye 11aad, tawallu llaha jala wacalaa qismata almawaariithi binafsihi. Ilaahay isaga ayaa tawaliyey inuu qaybiyo dhaxalka nafsadiisa, oo dadka si khilaafka qoysaska u dhexeeya maalka uu sababi lahaa colaaytinka, Ilaahay asaa marka dhaxalkii yaa qaybiyey. Waxaa weeye marka waana labada aayadood Ilahay subxana watacala uu ku leeyay: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi luntayayn, iyo aayadda walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad. Labadaani aad xataa gaalada qaarkood waa markii layidhi, yani gaalada qaarkood dhaxal waxbay qorqoraan, yani markii layidhi wax 10 sano ka yar ayaa 10 sano camal ah ayaa dhaxalkii diinta Islaamka dhan baa lagu soo koobaalayay. Yani qaabka Qur-aanka icjaaz uu yahayba, iyaguna qoraalada ay sameeyeen soo intaasoo bagag ay gaarayaan baa leeyahy qoraalka ka sameeyeen. Marka yani Qur-aankan sida uu markaa u tilmaamay ee yaraanta ah ee wala yaabaysaa weyn. Marka Ilahay baa dhaxalkii qaybiyey, isaga ayaa xuquuqdii dadka u kala saaray. Haa, waxaa kaloo ku jirta haddana oo lambarka aan 12aad iman karnaa, haweenkii oo laga siiyey xaqooda dhaxalka si faahfaahsan waqti xilligaa ay ahaayeen xuquuqda iyo dhaxalka dumarka kuwa la boobo oo la dhaco. Waana tusaale weyn ah weeye sida sharciga arrintaa u daneeyey xuquuqda ay dumarka leeyihiin, dhaxalkooda waxa ay ku leeyihiin ay shareecada uga heleen. Maxaa yeelay waata Ilaahay leeyahay yaa wawarihahu abwaah faliummihi thuluth. Yaa mataqaanaa meesha kale waxaa weeye wain kaanat waaxidatan, waa hal gabar hadday taas soomahan, falaha nisf. Waa haweeney, waa gabar, aabaheed hooyadii wax ka dhaxlaysaa, wax kale ma jiraan meesha iyada. Waxaa weye maal kala bar bay leedahay. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, hadday ka badan yihiin, fain kuna nisaa fawqa thnatayni falahuma thuluthaani maa tarak. Marka bal fiiri sida xaqa u siinaya. Aayadda marka ugu dambeysay juskana waxaa lagu soo afmeeray nikaaxa haweenka ee nasabkaaga inuu xaaraan yahay weye. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti. Kuwaasi waa nasabkaaga kuwa xaggooda kaa soo gala weye. Ama xagga kuwa xigaalka iyo mataqaanaa xiriirka mataqaana oo ku yimaada mataqaana guurka waxaa weeye yaa وبنات وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائب لكم اللاتي في حجوركم من نسائكم. Marka halkaas waxaad ka dareemaysaa shareecadeena, diinteena sida ay wax u kala bayaanisay dumarka, xagga dumarka nasabka kaaga xaalad noqonaya iyo kuwa musaaharada iyo xigtada iyo mataqaana xididka kaaga mataqaanaa xaaran noqonaya wey. Haddii dardaaranka aan ku fiirino, waxaan odhan karnaa kow, dardaaran weyn ayaa dhiman oo ku aadan, dardaaran weyn ayaa meeshan yaalla oo ah dadka Ilaahay ka yaabaya inay aala u hoggaansamaan, Ilaahayna uu diyaariyey: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati walardu uciddat lilmuttaqiin. Taa marka waa tilmaam qaali ah oo qofka dadka muminiinta aala laga doonayo inay ku sifoobaan weye. Maxaa la doonaya marka weye? Jannatin carduha uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa la doonaya wadaraa. Markaas waa tilmaam qaali ah oo Ilahi subxana watacaala hana waafajiye. Nuqdada kaloo in aan dardaaranka barnaamijka kusoo gabayn waxaa kamid waxa weye oo ayadana muhiimadeeda qaaliga leh waxa weeye shaqadii ummadda loo xisaaray ay khayr ku noqdeen, khayr ummati ay ku noqdeen in lagu shaqeeyaa. Qofba wuxuu u yaqaana Ilahay baa ummadda u gaarsiiya, balliquu canii walow aaya. Ummaddana loo khayrka loo horseedaa oo aakhira loo horseedaa oo camalka saalax lagu buurigeliyaa. Maxaa yeelay maanta ummaddan shaqadii ambiyadii hore loo diray ayaa loo xilsaaray. Waa maxay? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah walow aamana ahlu kitaabi lakana khayran lahum minhum almu'minuuna waaktaruhum alfaasiquun. Marka wadiifadaas in laga shaqeeyo iyadana waa qaali. Ilaahay subxana watacaala noo fudeeya. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa juskii afaraad ee aan insha Allahu tacaala ugu talagalnay in dhammaan akhyaarta janalka laga socda ay ka faa'iidaystaan. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.